Qodobka 110 shuruuduhu ka hadlayaa madaxweynaha, soo saas mahayn? 110 xarafka ja waxa uu dhigayaa inuu dalka joogay 5 sano. Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo wakhtigaa. Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ahoo muwaadiniin ahoo dalka wax badan gashaday baa dibaddaha ku maqan. Sida loo cabirayo qofku 5 sano dalka joogayna, ma inuu yimihu noqdayba, ma inaanu imanba? Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo oo 2 sano laga dhigo sida baarlamaanka. Qodobka 110 xarafka ka wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu hadduu ku guulaysto inuu ka tanaasulo jinsiyadda, wixii shuruudaha laga dhigay. Shuruuddu waa inay ka horeysaa guusha. Xarafkan wuxuu ka hadlayaa markuu guulaystay kadib in la leeyahay ha tanaasulo. Ha la yidhaahdo intaan markuu murashaxnimada soo codsanayo waa inuu ka tanaasulaa. Doorashada madaxweynaha, qodobka 111 faqradiisa saddexaad waxa uu dhigayaa murashaxa madaxweynaha inay soo jeediyaan 20 xildhibaan. Isla qodobka 111 faqradiisa afraad waxay sheegayaan inay soo jeedinayaan saddexda xisbi qaran ee ugu codka badan. Laba wuxuu isqabanaya maaha, maadaama dalkani uu aadayo xisbiyo badan, finalina ay soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku loolami doona awoodda dalka, in loo daayo waa inay murashaxiin yihiin saddexda xisbi qaran. Sabab loogu baahanayo xildhibaan inuu hadhow recommendation ka bixiyo murashax xisbi meesha ma taallo. Qodobka 11aad faqradiisa lixaad xarafka a wuxuu dhigayaa in murashaxa ku guulaysto 50 51%, murashax madaxweynehan ka hadlayna, uu madaxweyne noqonayo. Tani waxay ka soo horjeedaa sidii dastuurku u qornaa oo ahayd saddex meelood oo laba meelood wareegga koowaad, wareegga labaad saddex meelood oo laba, muxuu ahaa, saddex meelood oo laba meelood. Iyo dastuur baa jiray, kan waan ku dul shaqaynaynaa, maaha draft mu ahayn, dastuur dhaqangalaa dalkan ka jira. Sidii hore in lagu celiyaa fiicnaan lahayd, leanno qofka helaa 168 ba automatically noqonaya madaxweynaha dalka. Sidii hore ha lagu celiyo oo aan yaan la taabanin baan ku talin lahaa, sidii dastuurkii hore u qorna, dastuurkeenu uu qoran yahay hadda, dastuurkii 2012kii la ansixiyey. Qodobka 111 faqradiisa labaad waxay ka hadlaysaa madaxweynaha inaan loo raaci doonin jaraa'imta iyo dembiyada uu galo markuu xukunka joogay haddaanay ku tacalluqin xuquuqul insaanka. Tani waxay ka soo horjeedaa shareecada islaamka. Mar walba halkan baynu maqaasid shariica alislaamiya iyo shareeca islaam baan ka hadalnaa. Dembi qof galayna waxaan leenahay yaan loo raacin haddaanay xuquuqul insaanka aanay ku tacalluqin. Waxaan jeclaan lahaa immunitygaas la siinayo madaxweynuhu markuu xilka banneeyo inay dhiiri gelinayso inuu dembiye galo intuu xilka joogo. Marka waa in loo raacaa wixii jaraa'imay waaweyn sidaati madaxweynaha haddii uu galo intuu xilka joogo, maxkamadda la saari karo markuu xilka ka dego. Qodobka 114 faqradiisa koowaad magacaabista ra'iisul wasaaraha ay ka hadlaysaa. Ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ma wuxuu iska magacaabaya miya? Xisbiyaa ku tartamaya, xisbiba aqlabiyad ku helaya golaha shacabka. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare haysta aqlabiyadda golaha ansixinaya in halkan la keeno oo la ansixiyo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa oo ra'iisul wasaare u magacaabaya waa inay ku caddaataa halkan xisbiga hela aqlabiyadda golaha shacabka. Haddii kale xisbi soo tartamay, siraaca siyaasiga soo galay ayaa hadhow la dhinac mari doona. Marka waa inay caddaataa in madaxweynuhu uu ka keenayo ra'iisul wasaaraha xisbiga aqlabiyadda ka hela golaha shacabka. Faqradda 114 xarafka Waxaan u jeedaa faqradda koowaad weeye, 114 faqradda koowaad. Qodobka 114 faqradda saddexaad waxay ka hadlaysaa awoodaha madaxweynaha, madaxweynuhu in isugu yeeri karo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey. Waynu ka doodnay taa. Waxaan taageerayaa in la samayn karo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey marka shuruuda leedahay. Ra-iisul wasaaruhu markuu dhaco, marka xisbiga xukuumadda soo dhisay uu waayo aqlabiyadda golaha shacabka, marka ay suurtagal noqon weydo in la sameeyo coalition ama itilaaf xukuumiya. Xilli walba waqtiga yaan lagu xadidin, sanadka koowaad bay dhici kartaa, ka labaad bay dhici kartaa, ka shanaad bay dhici kartaa. Markay ismadiwaa uu ka dhaco golaha shacabka xukuumadda dhis kari waayo, dariiq kaloo inoo bannaani ma jiro oon ahayn early elections in la galo. Qodobka 114 faqradiisa shanaad waxay ka hadlaysaa magacaabista iyo eridda garsoorayaasha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Madaxweynuhu ha magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga markay u soo jeediyaan guddiga adeeg garsoorku, laakiin erigoodu exit markay meesha ka baxayaan waa in la hor keenaa labada gole oo wada fadhiya. Taasunbaa siin karta damaanad inay madax bannaan yihiin. Waa in la yidhahdaa baarlamaanka Soomaaliyeed baa ansixinaya xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Waa haddaan rabno maxkamad iyo garsoor madax bannaan. Qodobka 115 faqradiisa koowaad iyo labaad intuu waxay ka hadlayaan maraasiim uu soo saaray madaxweynuhu ama executive order. Nidaam baarlamaanaynu qaadanay, nidaam riyaasiya dalkan muu qaadan. Haddana madaxweynuhu waxaynu siinay wareegtooyin uu dalka ku maamuli karo, iyadoo aysan jirin oo dastuurka meelna aysan kaga qornayn wareegtooyinkaa cidda burin karta. Maxkamadana awood looma siin, sharci dejintana awood looma siin. Executive order ama wareegto ama amar noocaas oo kale ah marka madaxweynaha la siinayo, dalalka siiyey waxay awood siiyeen hay-ado kale oo burin kara muxuuha awaamirtiisa, ay ka mid yihiin maxkamaduhu. Maraykanka waa aragteen Trump intuu soo saaray wareegto noocaas oo kale ah maxkamadii ay burinayso. Waxaan jeclaan lahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro. Madaxweynuhu awooduu leeyey, salaaxiyaadkiisa waxay ku cadyihiin dastuurkan, salaaxiyaadkaas ayuu exercise garaynayaa oo fulinaya. Wareegtooyinkan iyo maraasiimtan iyo waxaan wax kale nala gelayaan in meesha laga saaro ayaan ku talin lahaa. Qodobka 117 xilka xayuubinta madaxweynaha oo layidhi golaha shacabkaa soo bilaabaya, aqalka sare ay ku dhammaanaysaa. Markaynu eegno 117 faqradda koowaad ilaa faqradda saddexaad, gebi ahaanba waxaan ku talin lahaa in dib loogu laabto sidii dastuurku dhigayey. Tan labada aqal inay ka wada xayuubiyaan maamuuska madaxweynaha, golaha shacabkana ay ka soo bilaabanto ayaan ku talinaya. Dalalka qaarkood, Nigeria ka soo qaado, labada gole, sanadka iyo golaha shacabka Nigeria ayaa wada fadhiista xilka xayuubinta sameeya. South Africa eeg, dalalka kale ee federaalka aqalka sare kama qayb galo, National Assemblyga South Africa ka qaada. Inagu eegayna xaaladda aynu ku sugannahay, waxaan ku talin lahaa in labada aqal ay arrintaa mas-uuliyadda wada qaadaan oo sidii hore lagu laabto. Ta u dambaysa waxa weeyaan ka hadlaya qodobka 19 faqradiisa saddexaad, doorashada madaxweynaha. Hadduu meesha ka baxo madaxweynuhu, in madaxweyne kale lagu doorto 30 cisho gudahood buu tilmaamaya. Bal waxaad la eegtaan qodobka 119 faqradiisa lixaad, isna wuxuu sheegaya madaxweynuhu hadduu meesha ka baxo in 30 cisho lagu dooranayo. Isku waxbay sheegayaan labadaas, 119 faqradda saddexaad, 119 faqradda lixaad, isku hal wax bay sheegayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in guddida dib u eegeysa dastuurka ay mid ku koobnaato.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Haarun.
Waa laga guura. Bismillaah wasalaatu wasalaamu cala bismillaah.
Xildhibaanada sharafta leh, sida ajendaha lagu soo diray, dooda si fiican aa loo dhegeysanaya. Xildhibaanada waqtan waan siinaynaa. Marka aniga waxaan maaragtay rabaa inaan idin ogeysiiyo ajendaha la soo diray waa siduu xildhibaan Jaamac sheegaya, waa usoo diyaar garoobeen xildhibaanada maadaama loo soo diray ajendaha. Wixii maalintaas laga doodayna ajendaha laguma soo daro, maadaama ajendaha lagu soo daray labada qodob waa ka doodi kartiin. Taasaan rabaa inaan idin sheego. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsantahay.
Fiiri, nambarka idin sheegaya 109 ilaa 129 waayo. Saas inaad u sheegtiin aan rabaa maaragtay, maadaama ajendaha lagu soo diray, soo diyaar garoobeen, si fiican ha loo dhegeysto. Xildhibaanka ma senatarka waxaan siinaynaa waqti ku filan. Waa mahadsantihiin.
109 waa isku dartay miya?
109 ilaa 29 waa idin furan tahay.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsantahay. Sibaad isu dhaadhaafaysaan maalmahana inaad mar si wax kusoo wada heshiisaan baa yaro qurux badnayd. Guud ahaan xildhibaanada labada gole aad baan u salaamayaa. Intaanan bilaabin waxaan ka yaro horumarinayaa hadalkii guddoomiyaha guddiga dastuurku halka ka jeediyey. Waxaad moodeysay qaarkood inuu carabka u leexinayo siduu jecel yahay. Dalkan dadka xildhibaanada ka noqonaya waa inay degaan ku yihiin. 2 sanaa lagu soo qoray, laakiin waxaad moodaa inuu ka booday awoodihii aqalka sare si inuu maaragtay u durayaad moodaa. Doodii ama soo bandhiga waxaad tidhaahdaan intaa iyo intaasaa loo batay, ilaan aragtidu waa kala duwaneed, hal meel kumay urursanayn, ama maaragtay leexinta aada leexinaysaan iyadoo maaragtay doodiiba weli dhammaanin naga dhaafa. Waa mahadsantiin. Marka intaa ka yimaado, qodobka 110aad oo ka hadlaya shuruudaha xilka madaxweynaha, muwaadin inuu yahay, waxaa da'diisu 40 tan iyo 60kii da 40aa la sheegayey, dastuurkii maaragtay xukuumaddii 40aa la sheegayey. Waa run oo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxyiga 40 jir isagoo ah, laakiin meelna hoggaankiina ku doorta 40 kuma jirto. 40 hadduu wax tarayo Soomaaliya ishaasay leedahay mana yeelateen. Dadkana dhalinyar bay u badan yihiin dadkiisu. Marka da'dan aynu mar walba kor u qaadayno, waddamada badan ee caalamka oo qaarkood awoodda waaweyn leh da 40na kuma xidhaan, way ka wada yaryihiin. 30 jira qaarkood hogaamiyaalka ah, qaarna da kasii yar baa noqota. Marka 40ka aynu mar walba kor u qaadayno, dadkiina dhalinyar u badan yahay, aynu ka dayno oo da ma taqaannaa wax badan ma soo kordhisa, laakiin wax garad baa loo baahan yahay, da uun looma baahna. Marka taa aan ka yimaado, waxaad maaragtay isla maaragtay qodobka 110aad xarafkiisa ka intaan xarafka ka gelin G oo sheegay inuu 5 sano dalka joogo, in la kordhiyaan anigu qabaa 10 sano inuu si rasmiya u degan yahay. Maaha inuu yimid baxa, waa inuu si rasmiya 10kii sano u dambeysay dalkan uu degan yahay, si duruuftiisa dhaqan dhaqaale iyo maaragtay marxaladiisa siyaasadda uu yahay qof waayo arag ah oo maaragtay si fiican u fahansan. Marka deganaanshaha inuu waajib ka dhigno, weliba ayna odhan waa inuu deganaado, waa inuu si rasmiya. Qofku waa bixi karaa, xaalada caafimaad buu bixi karaa, booqashooyinkan u tegi karaa, laakiin deegaankiisa rasmiga waa inuu dalka yahay. Xarafkiisa ka oo ka hadlaya marka uu xilka madaxweynenimada ku guulaysto inuu ka tanaasulo jinsiyaddiisa, waa inaynu ka hormarina nidhaahnaa ka hor intaanu guddoomin shahaadada musharaxnimo waa inuu caddeeyo inuu ka tanaasulo jinsiyad waddan kale hadduu haysto. Doorashada madaxweynaha oo qodobka 111aad faqraddiisa labaad waa inuu maaragtay xeldheeri noqdo musharaxa. Maaragtay faqraddiisa lixaad baan jeedaa, 51% helaa in wareegyo dambe lagu celiyo. Qodobka 10 oo sheegaysa madaxweynaha la doortay inuu 15 maalmood kula wareego xafiiska, in la kordhiyaan qabaa sida waddamada dimuqraadiga inta badan u dhaqmaan.
Muddo bila 30 maalmood waa inuu xafiiska kula wareegaa. Haddii maaragtay madaxweynihii banaynayey qudhiisu dee wuxuu laga yaabaa inuu ku talagelay inuu sii joogo, markaa 30 maalmood waa muddo yar. Markaa siduu xil wareejin rasmiya oo qurux badan loo diyaariyo waa in 30 maalmood laga dhigaa halka aad 15-ka tidhaahdeen. Qodobka 114aad oo awoodaha madaxweynaha, xildhibaankii ugu horreeyaan la qabaa, boqol maaragtay 14 faqradiisa koowaad, madaxweynuhu waa inuu ra-iisul wasaaraha ka keenayaa xisbiga aqlabiyadda hela. Waa inayna iska furnaan maadaama asxaab loo gudbay. Xisbiga aqlabiyadda hela ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu marka waa in lasoo xadidaa. Faqradiisa 12aad oo cafiska uu fidinayo madaxweynuhu ka hadlaysa, inaynu ku darno inuu madaxweynuhu bixin karo cafis keli keli ah iyo mid wadana. Waxa kale oo madaxweynuhu inuu cafin karo aynu ku darno oo qof maaragtay eedaysano maxkamadda ku socoto. Mararka qaarkood dalka waa iska in laysku haayaa la rabaa sababo siyaasadeed ama bini aadamnimo, iyadoo oo broseskiisii maxkamadayntu dhammaan inuu madaxweynuhu intervention ku samayn karo, uu cafin karo. Taana inaynu ku darnaan qabaa. Maaragtay qof maxkamadda xukuumadiisii ka gaadhay inuuna cafis uu madaxweynuhu fidin karin, laakiin mararka qaarkood cafis maaragtay eedayn qof ku socota marxalado gaara isagoo madaxweynuhu xeerinayo inuu cafis u fidin karo. Ilaan waa la garan karaa qofka haddii dembigaa lagu helo ciqaabta uu la kulmi karo. Marka haddii maaragtay uu qofka soo codsado uu isleeyahy waa laguga heli karaaba dembiga, inuu iyadoo processkii maxkamaddu dhammayn madaxweynuhu cafis fidin karo, iyadana ha lagu daro. Qodob maaragtay 14aad baan ku dari lahaa shuruudaha 13 bay ku koobnaayeen, inuu madaxweynuhu toos u magacaawdo isagoo aan approval golayaasha uga baahnayn xilalka maaragtay sare ee madaxtooyada ama caawiyaashiisa. Ma maaragtay maadaama nidhi taliyayaashii iyo danjirayaashii aqalka sare ha la mariyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu shaqooyinkiisa inta badan xilalka uu magacaabay inay approval u baahan yihiin golayaasha. Markaa caawiyayaashiisa, hadday la taliyaal yihiin, hadday shaqaalaha sarsare madaxtooyada yihiin, hadday madaxda amnigiisa yihiin, kuwa inuu toos u magacaaban karo qodob ah inaynu ku darno. Sidoo kale qaybo ka mida miishanada arrin dibadda inuu toos madaxweynuhu isagoo approval uga baahnayn golayaasha inuu isagana magacaabi karo inaynu ku darno. Qodobka 117aad oo ah maaragtay eedaynta maamuska xayuubinta madaxweynaha, waxaad faqradiisa koowaad saddex xaraf A B C baad kusoo koobteen oo ah maaragtay khiyaano qaran, ku xadgudub dastuurka iyo xeerarka jamhuuriyadda iyo xilgudasho la'aan. Waa inaynu ku darnaa madaxweyne waa bini aadan, hadduu dembiye culus galo, hadduu dil bareera galo, hadduu kufsi galo, dembiye culus, high crimes, waa inaan ku darnaa. Hadduu madaxweynuhu galo waa maaragtay maamuska xayuun baa lagu sameynaya, waana la maxkamadayn karaa. Midda kale xasanadana waad kaga hadashin inaan maaragtay la maxkamadayn karin intuu xilka haye haddii uu dembiye culus galo. Waa dee madaxweyne miyir qaba unbay malaa ka fikirteen, mid aan miyir qabinna waa ina soo mari karaa. Marka ama mid aan maaragtay miyir qabin odhan, hadduu miyir qabin sharciyadaa xilka ka qaaday, laakiin mid aan maaragtay mararka qaarkood u dhaqmayn si aan caadi hayna waa ina soo mari karaa. Marka hadduu dembiye culus galo ayaad iyadana inaad ku dartaan baan jecelahay. Faqradiisa labaad xarafkiisa si waxaad tidhahdeen daacad u noqosho quwado shisheeye, dalal shisheeye, quwad ma cadda, dalal shisheeye haddii uu daacad u noqdo, gacan siiyo ama basaas u noqdo, waa inuu iyadana maaragtay maamuska xayuubin lagu samayn karaa. Qodobka 119 oo ka hadlaya sababaha marka uu maaragtay banaanaanta xilka madaxweynaha, geeri, iscasilaad qoraale uu gudbiyo guddoomiyaha aqalka sare. Waa aad baad usoo qurxiseen, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu noqonayo kursimaha waanu isagu duban uuna daangeysan, ay maaragtay ka madax banaata. Markaa iscasilaadiisa inuu u gudbiyo maaragtay guddoomiyaha aqalka sare, maxkamadduna ay ku dhawaaqdo Bannaanaanta maaragtay xilkaasi. Marka awoodaha madaxweynaha haddaan dib ugu yaro noqdo, xildhibaankii iga horreeyeyna wuu ka hadlaye xilka qaadista iyo maaragtay magacaabidda guddoomiyeyaasha maxkamadaha dastuuriga iyo maxkamadda sare, inkastoon qaba in la isku daro labadaa, waa inuu golayaasha approval ka helaa. Cadaalad haddii la helo, garsoorku waxaa la rabaa mucaarid iyo muxaafidba inuu cadaalad falo. Markay dastuur timaadana siyaasad baa soo gelaysa, waxyaaba mararka qaarkood aan ka farxin madaxweynaha xilka haya ama xukuumaddaas imanaysa. Markaa waa inuu approval helaa markuu xilka ka qaadayo. Waa soo jeedinaya, laakiin labada gole inay cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan xilka qaadidda guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare. Waxaad bannaanaanta waxaad tidhahdeen muddo xarafkiis qodobka 19aad faqradda saddexaad in haddii xilka madaxweynuhu maaragtay bannaanaado in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo doorto. 30 maalmood aad bay u yarta, saddex xutun baynu muddo 30 maalmood ku dhow wadnaa. Marka in la kordhiyo oo 60 maalmood laga dhigo ayaan maaragtay tala ahaan soo jeedinayaa. Haddii jagada madaxweynenimadu bannaanaato, sii hayaa xilka madaxweynahu inuu guddoomiyaha golaha shacabka, waxaad moodaa awoodihii sidaa usoo dhigteen aad bay u qurxan yihin, laakiin dee guddoomiyihii sii hayaha ahaa wuxuu rabaa inuu dalkii maamulo. Waa markay bannaanaatay. Sii hayntii baa laba kale ah: marna madaxweynihii waa joogaa oo safar buu u baxay ama howlo kaloo gaaraa kusoo baxay, marna madaxweynihii ama geeriha ku timaado ama iscasilaad ha ku timaado, xilkii baa si rasmiya u bannaan. Markuu xilku bannaanaado labadaasi inay inoo kala duwanaato, marka uu noqdo dee guddoomiyihii markaa sii hayaa madaxweynaha nin dee maamulkii dalku gacantiisa ugu jiro. Marka inaad ku dartaan maaragtay inuu samayn karo shaqo ka joojin, haddii aad tirahdeen waxna ma magacaabi karo, waxna ma caydhin karo, dee cidba ka amar qaadan mayso. Marka ugu yaraan inuu shaqo joojin samayn karo, inuu ka jawaabi karo maaragtay xaaladaha degdega ah ee dadka soo foor saara, maaragtay inuu ka jawaabi karo, inuu maaragtay waxyaabo awoodo noocaasa. Laakiin haddaad tidhaahdaan halkiisuu joogaya, doorasho inuu qabtana waa laga rabaa, dee cidba kama amar qaadanayse. Waa ninaan waxna caydhin karin, waxna magacaabi karin, waxna shaqo ka joojin karin, haddana shaqo laga rabo, isma yeelanayso. Marka awoodahaas maaragtay aynu kala qaadno. Marna waa kusime madaxweyne maaragtay dalkii jooga oo shaqadiisii wata, laakiin howlo caafimaad u maqan ama howlo safar u maqan. Marna waa jago madaxweynenimo bannaanaatay. 60-ka maalmood ha lagu koobo, awoodaha maamul ee uu yeelan karana waxaa lagu kordhiyo oo sidan yaan lagaga tegin. Guddoomiyuhu wuu sii wado, wuxuu yidhi ilaa 129 ku dara. Inta badan maan soo akrin kaa 129, laakiin waxaa ishayda ku dhacaysay da'da golaha wasiirada isagana 40 laga dhigay, madaxweynihii 40, maaragtay wasiiradii 40. Dee dalka halka loo wada garmaayo 75%-na waa dhalinyaro. Dadkii waaweynaana hore loo soo tijaabiyo, guul iyo maaragtay waxba may keenin. Dhalinyartii ay hagradeen ay inta badan soo hortaagnaayeen ee dal qurux badan ay u dhisi waayeen, haddana in la yidhaahdo fursad ma haysataan ilaa intaan anagu nool nahay, waa maaragtay waa masiibo. Markaa da'daas inaan marnaba lagu xidhin ilaa 25 ma 20 waa lagu celin karaa inuu qofku wasiir ku noqon karo hadduu aqoonteedii kartideedii uu leeyahay. Leadershipka waddankana dee muddo in lasoo diyaariyo u baahan yahay, laakiin haddii maalin kasta 40 jir uu leadership ku noqonayo, cimriga intuu haystaana dee lixdameeyaa lagu qiyaasaa biniaadankii, wax yar uu ku jiro, kii kale aan 40 soo gaadhin cidba waxba u diran, waa maaragtay gaab baa imanaya. Marka leadershipka muddo u baahan yahay lasoo diyaariyo, marka da'da in iyadana laga saaro. Faqrad kalea maaragtay iyaduna iigu jirtay oo ah inuu ra-iisul wasaaruhu magacaabo, caydhina karo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama ku-xigeenada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama ku-xigeenada iyo wasiiradu ha kala bedelaadaan. Waxaan qabaanu madaxweynuhu siduu u magacaabayo maaragtay ra-iisul wasaaraha inuu ku-xigeenkana isagana magacaabo, ra-iisul wasaaruhuna wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka u magacaabayo. Hadhow maaragtay bedelaadooduna in golaha maaragtay si lamida ra-iisul wasaaraha ay isla baxaan. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Aada iyo aad baad mahadsantay.
Senator Cabdi Cismaan Majiin.
Mahadsanid guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh labada aqal, labada guddi oo ka soo shaqeeya dastuurka, marti sharafka, habdhowrayaasha, ciidamada qalabka sida oo ammaankeena sugaya iyo warbaahinta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, intaanan bilaabin doodayda cutubka toddobaad iyo sideedaad, waxaan rabaa wax yaroo mulaxdaada inaan ka idhaahdo jabtarkii hore ka horreeyey. Mudanayaashii sharafta leh, waxaad mooddaa labada gole aynu nahay inaynu isku cabirayno golo waliba sida isagu uu yahay. Waxaan leeyahay labada gole waa laba gole instituushanada adduunka ka jira, taasaan ku abalay garayno. Waa mahadsantihiin. Markaan gudagalo doodayda, qodobka 110aad farqadiisa k musharaxa haysta jinsiyad dal kale, musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadda haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta dalkeen waa dual citizen, waxaa la ogol yahay qofku inuu haysto laba jinsiyood, laba dhalasho inuu haysto yaa la ogol yahay. Marka uma jeedo sabab ku khasbaysa jinsiyaddii labaad uu haystay inuu ka noqdo, uma jeedo. Waxaan qabaa arrintaas in meesha laga saaro oo muwaadinku labada jinsiyad uu haysto oo labadoodaba uu haysan karo. Isla qodobka 110aad farqadiisa afraad, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa musharaxnimadiisa soo jeedin kara saddexda baa lagu qoray. Markaas saddexda xisbi siyaasadeed ee ka misna ka mid ah xisbiyada. Horta saddex xisbi qaran, xisbiyada waxaan filayaa inay ahaayeen xisbigii 10%, ururkii 10% ku tala ka hela doorashooyinka inuu u gudbaayo xisbi qaran. Marka ma filaayo inay tahay saddex xisbi inay ku jaan go-aantahay oo saddex xisbi keliya tahay. Doorashada saddex baa heli karta, afar baa heli karta, ka badan baa heli karta. Taasna waxaan leeyahay iyadana dib ha loogu laqo. Qodobka 112aad oo ah dhaarta madaxweynaha, waxaan qabaa dhaartan madaxweynuhu inay koobnaato, macnaheeduna uu aada u qeexan yahay. Waxaan qabaa labadan markaan isu barbar dhigay, dhaartii hore iyo tan dambe markaan isu barbar dhigay, waxaan qabaa in dhaartii hore lagu celiyo, iyada ka kooban in lagu celiyaan qabaa. Sababta waxaa weeye dhaartu waxay u baahan tahay wax yar oo kooban oo aan waqti badan qaadan. Marka dhaartii hore in lagu celiyaan qabaa.
Intaa markaan kaga baxo, waxaa la yidhi musharaxnimada qodobka, isla qodobkaas 110aad, musharaxnimada saddexda meelo waxaa weeye musharaxa, waxaa la yidhi musharaxa, musharaxiintu markii ay tartamaan, labada musharax oo ugu horreeya ayaa ku noqonaya midka labaad. Waxaan qabaa midka labaad sidii hore in lagu celiyo, afarta musharax oo ugu sarreeya, afarta musharax oo ugu sarreeya inay aadaan kan labaad, kabacdina sidii caadigaadii u socoto, haddii kala bixi waayeen ka saddexaad. Sababtu waxa weeye, mararka qaarkood waxaa dhaca oo jira musharaxa saddexaad inuu noqdo ka guulaystaha. Meesha inagu hadda aynu leenahay labada musharax oo ugu korreeya keliya ha aadeen roundka labaad. Taas waxaan qabaa in teedii hore lagu celiyo oo ah afarta musharax oo ugu sarreysa inay roundka labaad aado. Waa mahadsantihin.